Shirka madasha wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo soo gaaray magaalada Garowe. Shirka oo ka furmay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Garowe ayaa waxaa looga hadlayaa midaynta hanaanka canshuuraha dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Cabdulaahi Siciid Carshe Dhaqaaje, ayaa kelmado soo dhaweyna ka jeediyey furitaanka shirka.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland iyo magaca wasaaradda maaliyadda, maanta oo ay tahay 26-ka bisha Sebtembar 2017, waxaan idinku soo dhoweynayaa guud ahaan dhulka Puntland, gaar ahaan xarunta wasaaradda maaliyadda, caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan halkan isugu nimid in la dhammaystiro shirkii ka dhacay Muqdisho Juun 13-keedii 2017, shirkaas oo ay muddo u fadhiyeen guddiga farsamada dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasoo heshiis uu ku dhex maray dhammaystiran lagu qabtay ku dhex maray caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Mar labaad waxaan idinku soo dhoweynayaa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Wixii faahfaahin oo intaas dheer gadaal ba insha Allah noqon doonaan.
Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada ayaa uga mahadceliyey Puntland iyo shacabkeeda sida loo soo dhoweeyey.
Salaan kadib, uma soo istaagin inaan wax badan idhaahdo. Waxaa weeyaan mahadnaq inaan u mahadnaqo madaxdii Puntland ee na soo dhoweysay ee maanta aan harsanin, inaan idhaahdo waad mahadsantihiin. Haddii Eebbe idmo, waxaan rajaynayaa heshiiskan inuu noqdo mid bilaaw ah oo horey noo sii wada oo aanu canshuuro badan mustaqbal ku heshiin haddii Eebbe idmo.
Waxaan halkaan mahad ballaaran uga jeedinayaa dowlad goboleedka Puntland iyo shacabkeeda. Xaqiiqdii shirkan maanta halkaan aan isugu nimid, dabcan markii laga doodo oo wax badan layska yidhaahdo unbaa natiijada ugu dambeysa soo bixi doontaa. Waxaan rajaynayaa laakiin inay ka soo bixi doonto natiijo anfici doonta dadka Soomaaliyeed guud ahaan.
Dadkeennana inta badan kuma fekerayaan inay dhaqaalo ayaga la soo baxaan. Inta badan fikirkoodu wuxuu saaran yahay cid kaalmaysa inay raadiyaan. Waxaan ogsoonnahay dadkana kaalmaynaya waxay nagu kaalmaynayaan, meeshay ka keenayaan iyo inta naga soo gaaraysa intaba. Laakiin haddaan ku laabanno xoolaheenna, guryaheenna haddaan ku laabanno, waxaanu heli karnaa wax nagu filan oo uga maaranno in nala kaalmeeyo. Dee aniga wasiirka waa igu soo dhaweeyey, laakiin aniga maamul goboleeda meelaha fog ku yimid oo kale maani Galmudug ka imaaday. Waxaan isleeyahay marka dee Puntland iyo Galmudug waa saaxiib ahaanna waa isku dhow yihiin, deegaan ahaanna waa isku dhow yihiin. Marka dee anigana dadka wax ka soo dhaweynaya mar kale wasiirada maaliyadda oo ka imaaday gobollada, wasiirka maaliyadda baan wax ka soo dhaweynaya.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa shirka si rasmiya u furay, waxaana uu ka hadlay ahamiyadda ay leedahay in dalkani uu isku tashado.
Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo halkan iskuulka keenay galabta waddankan qabow ee nabaddu ka jirto ee nabadaysan. Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloo mahadle dowladda Puntland iyo dadka reer Puntland oo si fiican maanta halkan noogu soo dhaweeyey, xukuumatan wa shacban. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shirkani, sida odayaashii iga horreeyey sharafta laha ay u sheegeen, waa shirkeennii labaad intaan xukuumadda anuu ku jiray. Innaga xaalkeennu waa wax walba ha layga bixiyo, xaalkeennu wax walba ha layga bixiyo weeye. Innagu haddaanu nahay wasiiradii ku shaqada lahaa finance-ka, maaliyadda, waxay nagaga go'an tahay inaan annagu waxa yareeya loo baahanya oo dhan ku filanno. Haddaan ku filaan weyno, anigu waxaan ku talinaya gidigeen meesha inaan iskaga tagno, inaan wakti qabsanno weeye. Wakti aynu qabsanno oon idhaha waktigaa markaan gaadhno administrative costka waxa la idhaha dowladdan inaan ku filaano, jeebkeenna ku filaada weeye. Waana ku filaan karnaa, horena waan ugu filaan jirnay.
Horena waan ugu filan jirnay, iminkana waan ku filan karnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan maanta hoolkan quruxda badan leh ee wasaaradda maaliyadda waan idinku hambalyeynaya. Really, kanaa ka qurux badan wasaaradda maaliyadda ee Muqdisho, kanaa ka qurux badan. Waan idinku hambalyeynayaa, waan idinku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee noo soo dhaweysana waan idinku hambalyeynayaa. Shaqo fara badan, fara badan baa inoo taalla, borotan baa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa next time halkan aan isugu nimaadno inaan ka hadallo horumarin ka sarreysa budgetkeenna sideen u kabnaa.
Shirkan oo la filayo in lasoo gabagabeeyo maalinta berri ah